Madaxweynuhu ciidankii qaranka iyo maxaabiista xidhan iyo saraakiisha maqan ee uu garwadeenka ahaa meel ha noogaga warramo shacabka nahay, meel ha noogaga warramo. Garamayna Gacan Libaax baa lagu wareegeysanayaa, Gacan Libaax baa lagu wareegeysan, anu garamayne. Madaxweynuhu dalka uu makaa mas-uulka ciidamada ka maqan meel kaga soo warramo. Anigu imika yaan ahay naag reer, waxaan reer Somaliland oo dhalada baan ahay, gobollada bari kasoo jeeda. Maanaa cadow Somaliland ku noqon karaa?
Waxaan ku suganahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan ku kulannay magaalada Burco ee Nimcadarajo. Nimcadarajo, ugu horreyn soo dhawow.
Waa Xamse Cawka, aad baan u dhowahay, waana kugu soo dhaweynaya magaalada Burco. Burco waa rooban tahay, maasha Allah.
Gobolada bari ka war.
Gobolada bari alxamdulilah rabbil caalamiin, horta colaada maanta ma taagna. Waanu iska wanaagsannahay, waanu qurux badannahay, dee ololaan sugaynaa iyo isbeddel baan doonaynaa.
Dhowaan madaxweyne Biixi aqalka baarlamaanka Somaliland buu ka hadlay. Waxa uu sheegay in la maxkamadaynayo, maxkamaddana lasoo hortaagayo dadkii buurta Gacan Libaax dadka ku laayay. Adiga hadalka madaxweynuhu sidaba kula muuqda?
Madaxweynuhu ha ka hadlo gudaha, wax dhaafsan ka hadlo. Madaxweynuhu cadowga ha jawaabo, ciidamada lahayaa ka hadlo, kuwa dhintay ha ka hadlo, saraakiisha ha ka hadlo. Madaxweynuhu ha dhaaf hankiisu, ha dhaaf reer madaxweynaha kor oga baxo Somaliland.
Maxaad ka waddaa hankiisa ha dhaaf reer?
Dee muxuu gudaha kaga meeraysanaya? Cadowga baynu saynahay madaxweynuhu, saraakiisheeni iyo dadka raggeeni meeye.
Xukuumaddu mar walba waxay ku eedeysaa xisbiyada mucaaradka inuu dhabarka ka jabin ciidanka. Adiga sidaba kula muuqata?
No, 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 no. Xisbiyada mucaaradku waa dad reer Somaliland oo dhalada weeyaan, oo reer Somaliland weeyaan. Ma qof meel kale ka yimi baa? Anigu imika yaan ahay naag reer, waxaan reer Somaliland oo dhalada baan ahay, gobollada bari kasoo jeeda. Maanaa cadow Somaliland ku noqon karaa? Ma ku noqon karo cadow Somaliland. In ayada difaaca mooyaane darajo cadow Somaliland kuma noqon karto. Marka horta xukuumaddu waxay ku marataysaa markii wax meel kale ka heshay garan weyday. Dadka mucaaradka ahi waa cadowga gudaha, waxaanan garanay bay shubaan. Cadowga gudahana ma nihin.
2017-kii dadka sida weyn ugu ololeynaya madaxweyne Biixi, maantana Ciraad wadataa. Muxuu yahay isbeddelka?
Xisbiga Qurmiye intaanan baran baan ololeeyay, laakiin maanta xisbiga Wadanayaan taageere buuxa waay fii quluubina.
Maxaad ku raacday waddanka?
Wax isbeddelka muuqdaan ku raacaya cad.
Muxuu yahay isbeddelku?
Isbeddelku waxa weeyaan waa madaxweyne daacada oo dadkiisa iyo dalkiisaba u daacada, oo bilaa qabyaalada, oo bilaa nuhnuha, oo bilaa takoora, oo dadku way u siman yihiin. Qofka marka intaa oluu taagan yahay baa qofka la kala bartaa. Qofka ololaa dhexdiisa dumar meel u cararo uu qof jecsan yahay. May maqlaysaa? Anigu markaan Muuse u ololeynayay, mayalkayga sidaasaan ugu dhagsanaa, kursigaan ku fadhiisiiyey. Maanta oo 7 sano kasoo wareegtay waan dad diiday. Eeg, ninka diida sinaantiisa, dadkayga iyo dalkaygana la dareenay anigu iyo shacabkayga reer Soomaaliya barigana dareenay. Maxaa anigu waan seexdaa, gurigahooda baan ku noolahay, waan cunaa, waan cabaadeere. Muuse maxaan uga baahanayo dhirista brother?
Maxaad ku diiday?
Muuse waxaan ku diiday dadkayga iyo dadkayga iyo baryadeeda iyo goboladeeda iyo shacabkayga ba dantiisa ka muuqan weyday iyo kuwan ka soo jeeda. Anigu yaan ahaa naag reer bariya baan anigu ahaa. Gobolada bari dulmaha ka muuqdo oo Muuse ku diiday, Cirana ku doortay adeer.
Maxaad Cirro markaa ku raacday?
Cira waxaan ku raacay isbeddel buu noo wadaa, wadooyinkuu noo dhisayaa, goboladeeduu eegayaa, annagu nala daran yahay, nala deegaan yahay weliba hadduu doonaan.